Daahir miya?
Ha, magacayga Daahir waaye.
I'm sorry, and networkaygi ma fiicno.
Waaye.
And what is Hani saying? What is she saying?
She's saying you are a scammer. You take a lot of money. 220,000 Kenyan shilling and 200,000 Kenyan shilling. And still have the proof.
Yes.
Yeah.
There is no proof. There is no proof. She need to send you proof, number one. Number two, the case, I've sent you the OB number. The case is under Kajiado Police Station. She has been summoned to stop, and she has been, I'm the director and founder of an organization.
No.
My job is to help the community. Hani, she's a liar. She's a scammer also. Yeah, she stayed with young people called Amin and Khalid. The job she does in Nairobi, she takes a room, get young people there, and try to say that she's helping those young people. I met Hani, and when she Nairobi Kura say, she came to Kajiado. She tried to tell me to help her, which I refused. I don't sell land. I own land. I have my own land, which I don't sell. I don't do land work.
Umemaliza sasa?
Was helped. Then she tried to come and say that, and she has an issue. Where did you find that you get a land of 200,000 Kenyan shillings in Kajiado?
Yeah. But she accused you that you also tried to blackmail with a fake kitambulisho. You say, "I'm going to make you a new kipando," and then because of justifications, you are trying to arrest her about something you make for assassination, like assassination. You make sit up for her.
No. No, Rashi, and Dahir, I work for organization. I've worked for the government of Kenya. Hani, she's lying. Hani takes money from young people and she says that whenever I realized her and her husband right now, they are being investigated. I've sent you the OB number. There's an OB number that I've sent you. There's an OB number I've sent you that was reported.
Yeah.
Hani, Hani is being investigated also by the police.
But she's
She was summoned. If she has any allegations about the ID or whatever she's claiming, she could have come to Kajiado to the office. And come to Kajiado police station and bring the claim there.
Yeah, also
She also came, Igama Khal Dahir, she also came to my home. She came to Kajiado to Odayaasha Marta, Odayaasha u imaate. Odayaasha markii u imaate, her allegation was dismissed by Odayaasha Kajiado.
But sidoo kale waxay kugu eedaynaysaa ku dhahay inaad kibaandho been abuur u samaysa u xirta iyada. Waxay kale ku leedahay ay kugu eedaynaysaa, Faisal, listen to me. Waxay kale kugu eedaynaysaa inay hayso cadday, inay haysaa caddayn lacag M-Pesa ay kugu jirta 220,000 oo Kenya shilling. So how you can say
Which is a lie. Where is the evidence? You are a journalist. You have said you are an investigator. How do you come and somebody tells you something without evidence, my brother? How do somebody Say
Okay, Hani, hadal, Hani, hadal.
Okay,
Just watch, watch,
wacha niongee kidogo. Daahir Calasow, wacha af Soomaali ma kasaayo, af Swahili ku hadlaayo, dulqaadaya suu ii fahmo.
Haye. Haye, soco.
Waa imaqlaa soo maaho?
Ah.
Faisal, kama unasikia, Mwenyezi Mungu anakujua siku ile nilikuwa nakupatia pesa kwanza, mimi na wewe na mzee wangu na ule msichana alikuwa ameenda safari.
Hani,
Sasa sikia, yamasa kidogo, yamasa. Daahir Calasow, aamus dhitu wala wa aamus na please. Ha aamuso.
Haye, way Way ka aamus, aamus adeegsan ay xaggeeda.
Okay, aamuso.
Yamasa, Yamasa, Yamasa tafadhali.
Sasa Faisal, kama unafikiri unaweza nifunga mdomo, huwezi nifunga mdomo. Mimi niko najua Kiswahili, naweza jitetea mwenyewe. Hata tukisimama kwa mahakamani naweza ongea, hakuna mtu mimi naomba usaidizi.
Hadal, hadal,
Unasikia? Sasa Faisal, hiyo shimo ulikuwa unanijimbia mimi, wewe mwenyewe ndio unaweza ingia. Mimi unajua hapa tuko na serikali, kila mtu akiongea na simu serikali anasikize. Kama mimi ni broker, Kama mimi nafanya kazi gani, serikali anajua. Sasa tukisimama kwa mahakamani, ukweli itafikia hapa kwa kotini, unasikia? Ukweli itafika kwa kotini. Sasa hapa ukisema uongo kwa Dahir Alasow haitakupeleka mahali. Pesa umekula pesa yangu, umeniblock kila mahali. Mimi ni maskini, nimekuamini, nimekupatia pesa yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, ukaniambia hani nakupatia ID, alafu ID ile ID ulikuwa unanitengenezea alikuwa yani shimo ulikuwa unataka kunipeleka tu ndani, yani hani yaingia ndani asiongee baadaye. Sasa bado mimi niko hai, unasikia? Mimi bado niko hai na niko na mdomo, naweza ongea kwa mbele ya koti.
Faisal Anus,
Sasa kesho sasa jitayarishe.
hadalka ha dhamaysto Faisal. When she finish, then you talk.
Ingoja, sug sug Daahir, sug Daahir, sug Daahir, Daahir please, waxay sug. Faisal, kesho jitayarishe, tunaenda mahakama, mimi na wewe tunasimama court. Sasa wanatizama vile tunaongea. Ukweli na haki yangu itafika hapo hapo tu kwa mahakamani. Jitayarishe tu, hakuna mtu anakutetea na hakuna mtu ananitetea. Napeleka simu yangu, namba yangu, WhatsApp yangu, kila kitu mimi napeleka kwa kotini. Kama mimi ni broker, kotini ananiambia mimi ni broker, na nasema Safaricom atoe sauti yangu yote. Mimi ni wewe ndio broker kubwa, unakulanga pesa ya watu kila wakati, alafu unaniambia hani ni broker. Mimi si broker. Mimi kama ni broker ningejitoa ID yangu mimi mwenyewe, hata sina ID. Sasa nitatoa wapi ID mimi? Nasema kama mimi ni broker singechukua ID mimi mwenyewe. Wacha kusema uongo kwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Okay, sug dhageyso. Okay, sug marka Hani, sug, Hani, sug.
Faisal.
Wuxuu ku weydiiyey Hani, Khaalid iyo Amiin maxaa ku samaysay?
Amiin, wiilasha Isaaq maxaa ku samaysay?
Qaalid iyo Amiin tuugo asagoo kaleeta waa laba tuugo asagoo kaleeta waa, way wada dhaceen gebigood ayakaan Isaaq isla ah.
Ku samaysay Runta sheeg, runta sheeg horta, maxaa ku samaysay wiilashaas?
Fiiri, dhegayso waxaas.
Meeqa
Faisal, ninka la yidhaah Daahir Calasow waxaa sameynaya maxkamadda Kenya. Ninkan hadduu inuu imaado ogol yahay ha imaado. Qaalid iyo Faisalna ha loo waco. Nini una Faisal ha imaado maxkamadda Kenya hadduu nin yahay.
Markii oo banaanka ugu turtay maxaa ugu samaysay wiilashaas Isaaqa ugu samaysay?
Maxaa ku sameeyey? Maxaa kaa qusay? Hii haikuhusu, haikuhusu.
Mana shaqeeyay, maxay ugu samaysay wiilashaas?
Malaya malaya naza, hii haikuhusu wewe.
Banaanka ugu turtay, banaanka ugu turtay, banaanka ugu turtay wiilashaas.
Wiilasha Isaaq maxaa kaa gala waxaas adiga? Ni nini anakupeleka hapo? Daahir Calasow, dhegaysa, ninkan wuxuu sheegaa hadda Faisal iyo Qaalid maxaa ku samaysa, maxaa la dhahaa?
Hooyadood marka hooyadood fiiri, wiilashaas ilma inaadeen runan u yahay ilmahaas.
Ani Faisal iyo Qaalid maxaa iga galay? Alafu I don't care, I don't care hata kama ilmaadeer yako. Kwani mimi nimechukua nini kwao?
Ah, Khalid, Khalid, sikia, sikia.
Nimechukua nini kwao?
Ma ku caybeen markay
Hani, Hani, sikia, sikia. Khalid, tafadhali, tafadhali qolka imow.
Khaniis baa tahay, tuuga Faisal, tuug. Allihii rasuulka daacad tahay, sunnadaa igu sirta Faisal, Faisal, sunnadaa igu sirtay, tuugaana tahay.
No, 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 no.
Ilaahay rasuulna midna ma taqaanid, laakiin Faisal kweli itafika kwa mahakamani, usijali.
Odayaasha maxay ku dheheen? Odayaasha maxay ku dheheen? Odayaasha maxay ku dheheen?
Hapa ni Kenya Faisal, hapa ni Kenya, haki ndo itabaki hapo.
Hani, hani poli, hani, adiga waan ku weydiina, maxaa dhehaysaa bilaa
Maxay weydiine? Useless, useless, tuug ahaa tahay, tuug. Maxkamadda isku kaana keenaya hataa waxay weydiinaysid. Alafu uleta ile Isaaq yote, wewe unasema mimi naleta, leta yote. Ukipata message moja umenitumia pesa, ukipata hata 1000 kutoka kwako amefika kwa simu yangu, mimi niko na balaa. Sasa nakuambia ukweli, shetani wewe, umenidanganya na hiyo suna yako uongo, lakini utajua ujui Faisal.
Maxaa adiga sidaa Isaaq u geshay, sidee u gashay Isaaq wiilasha?
Maxaa kaa quseeya oo maxaa kaa galay? Isaaq miyaa damiin ka tahay? Isaaqa maxaa kaa quseeya? Aamin iyo Faisalkaa sheegays, maxaa kaa galay adiga?
Waa lagu raadinaa walaalo macaan, waaba lagu raadinaa berito. Ninkaaga meeshuu joogo iyo shaqadiisa waa naqaana, waanu imaanayna.
Laa xoola hawshaadiyaa bilowday, tuug tuugaa tahay. Ani haddaa nin tahay ma ima bis bis iga daa marka, iga daa, iga daa, ma qayli kari ani ah. Daahir Calasow ila hadal, Daahir Calasow bis ila hadal, aniga Daahir ila hadal bis, ani ma qayli karo. Ani ma
Noolo oo dhib ma soo maraayeen weligaa dhib ma geynaysid. Hani, waa imaate Kajaado, maxaa dhehde? Ogaadeen ay igu keeni doontaa, maxaa dhehde? Ogaadeen kudi Kajaado ay igu keeni doonta waa dhehde odayaasha way imaate sooma, videoga imaate sooma, videoga imaate sooma oo aniga joogin oo xaaskayga iyo ilmahaygi oo xaaskayga iyo ilmahaygi aaway caddeen oo lacag aniga kaa qaaday, aaway caddeen?
Xoolahayga sii dee, xoolahayga sii, xoolahayga sii. Maxaa ii siilaada xoolahayga? Xoolahayga sii. Ibliis baa tahay, allihii rasuul aqoon, xoolahayga sii. Caddeyn animaa lacag laga kaa qaaday?
Caddeen aaway? ID ani ma sameeya.
Adaa sameeya ID-ga, adaa sameeya ID-ga, adaa ummadda dhan xataa Naciimaa sheegaysid iyo Qaalidka adaa u sameeyey, adaa tuugu ID-yada sameeyo.
Marka oo idahaysa walaalo xafiiska aadaysid, xafiiska aadaysid. Hani, Ilaahay ka cabso. Aniga cabsi may baraysid. That is number one, that is number one. Number two,
Saaxiib Daahir Calis oo wax yar miila hadli kartaa abo? Daahir Calis oo wax yar miila hadli kartaa?
degan yihiin, meeqaa lacaga ka soo qaaday? Meeqaa? How much money? How much dollar oo mar walba
Nimechukua wapi? Nimechukua wapi?
iyo dhibka soo marsiisay? Maanta Ibrahim dhibka soo marsiisay, waa og tahay oo maanta
Nimechukua wapi? Leta lacagta yote, lete yote, lete yote. Kama uko na ukweli, lete yote. Waraa Daahir Calis oo ma ila hadashaan ninkaa lama
Okay, sug, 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 sug marka sug.
Daahir Calis oo ninkaa mala hadli karin oo ninkaa nin war badan waa iga daaya baa dhuunta ay xanuunaysaa aniga ninkaa mala sheekaysan karin.
Okay, Aamus, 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 aamus. Hani, Hani, waxaa lagaa rabaa.
Ummadaas banaanka u dhigta.
Okay, Faisal, Faisal, let's to me, Faisal. Bole bole. Dhegeyso, Hani, sug, sug, ay Faisal, Faisal, sug. Hani, waxaa dhacday. Faisal, sug, adi Faisal, sug. Faisal, stop. Hani, waxaa dhacday 220,000 ayuu M-Pesa iga qaata Faisal. Sax wala laa?
M-Pesa agency uu geeyey.
Keen lacagta, caddaynta keen, proof keen, caddayn keen.
Cadeenka keen.
Aniga waa soo bixinaa berri subax Safaricom haddaa habeen dambe keeni waayo. Safaricom intaa taga habeen dambe haddaan keeni waayo. Daahir Calis oo meesha igu aragtay iga carar.
Okay, habeen dambe keen.
Do not
Safaricom statement yaa kuu soo bixinaa waana kuu keenaa. Midda kale Daahir Calis oo hal asxaan ii samayn kartaa.
investigated that. Kuwa Kajiado, Nairobi noolan iyo Kenya. We are coming for you.
Kwanza mwambie ya mase please, please stop talking.
For you.
Stop talking too much.
We are coming for you. Wallahi
Unaongea too much, too much. Mwambie ya mase please. Daahir Calasow ninkaan ha iga aamus, ninkaas iga ama iga deji abo ama aan iska deji. Ani Faisal mala qaylin kari.
Soo badbaadiye.
Faisal laba sano la qaylina mala sii qaylin kari Faisal. Iga deji Faisal, iga aamus aa kula hadla Daahir Calasow.
Maanta si xunaa samaysay. Aawe cadeen hadda saar
Hee, maanta si xun aa samaysay. Daahir Calasow inaa kula hadlaa rabaa wax yar abo, wax yarna kula hadlaa rabaa Daahir Calasow please, dhuunta ay xanuunayo.
iyo waan haya oo ilmihii way joogaan, way nool yihiin, Nairobi way joogaan, South B maxaa ku sameeyay dadka dili rabo
Sawa, leta yote. Sawa, leta yote, usijali. Leta yote, Mwenyezi Mungu anabakisha haki hapo. Leta yote, usijali.
meesha degan tahay, meesha degan tahay Nairobi South B, South B, South B-ga meesha degan tahay oo dhahaysa shaamacaanan karina, kumbe ilmihii oo wadanka ka imaanaya oo meesha qolka ku xaraynaysa oo $200 dollar ka qaadanaysid oo bishii aad dhahaysid.
Itafika ukweli, leta yote. Maxaa kaa qusayo? Hii ni nyumba yangu, angalia. Hiyo sio issue yako, sawa? Hiyo ni nyumba yangu. Wewe hakuna mambo, huwezi fanya maamuzi ya nyumba yangu. At least tafuta kazi nyingine please.
Aniga Ciise Muuse dhale.
Pesa.
Let me tell you, waddankanaan ku soo dhalnay. We will never harm any Isaaq oo nool, anigoo nool. Let me tell
I don't care. I don't care what about Isaac. Ani fi wax ma kuu sheegaa. Mimi najali pesa yangu peke yake, sijali mambo ya Isaac wala mambo ya nani. Nataka pesa yangu hapo hapo tu. Unasikia shortcut? Wacha maneno mingi. Sasa tufike kwa mahakama, mahakama unasikia? Wacha tufike kwa judge hapo kwa mahakama ya Kenya, kuja Makadara kama uko na kitu.
ilmaha
Makadara court tukutane hapo.
Wax ku siisay oo maanta waxna dhahaysa adiga. Stupid. You are very stupid. That let me tell you, we are coming for you. I've said
Stupid aday oo qaniis oo duli oo tuuge. Tuug oo Isaaq ma sheegto. Haddaa wax isku haysid maxkamadda imow. Kaale Makadara soo istaag. Aniga adigaa wax kala qaybsanayne. Makadara imow. Daahir Calasow ninkaa Makadara ha imaado.
Kajiado, the police summoned you. The police summoned you. You did not come. The DCI
Booliiska iyo hooyada eedi ku dhashay ma aqaane. Maxkamadda imow, Makadara lagu dhaadhe. Naaga kijaadho ku jarjartid ma ay kijaadho dhiguma cunayso ummaddaa cuntaaye. Makadara ninkaa ha imaado Daahir Calasow, Makadara ha imaado.
You're telling me and let me tell you, let me tell you,
Let me tell you, unaniambia nini? Mkora wewe, hata umefungua kampuni lakini utaona kesho vile itageuka mambo yako yote.
I'm coming for you. Let me tell you, I'm coming for you. Yeah, man, how malaynaysaa? You think I'm joking with you? I'm coming for you.
Maxkamaddii Sawaaxili bay noqotay maxkamaddii.
Hey.
Send to Khalid right now. Right now, send to Khalid.
Maxkamaddii Sawaaxili bay noqotay.
Waraa Daahiro, anaa kusaaya hal mar haniye, hani hal mar sug,
Ah, maxkamadda caawa Kiswahili. Maxkamadda caawa Kiswahili ya noqotay.
Maxkamaddii
Faisal
hal mar sug.
caawa Sawaaxili baa qabsaday, Kenyaan baa
iga aamus laakiin please.
Haniye, haniye, sug hal mar.
qabsaday maxkamaddii.
Ah,
Laakiin caddeena ku keento, boto boto lagu keenin Khalid. Caddeena ku keento, aniga caddeen waan ku siiyey, oo B numberka waan ku siiyey, caddeen waan ku siiyey.
OB number ni nini anakusaidia nini? Abo Firi and wiilkan oo Fiiri.
Imaato sheegay wiilashii dhibaatada soo marisisay waan kuu sheegayaa waay. Even if Soomaaliya
Daahir Calasow ma joogaa meesha? Daahir Calasow ma joogaa? Daahir Calasow meesha ma joogaa?
Waa joogaa, waa joogaa.
Isaaqna way joogaan waddankan.
Abo waa ku bari adeerkay haddoo ku dhalo ninkaa iga aamus horto.
Iloobi doono, ma iloobi doono. We will never forget that.
Okay,
Aniga hadda.
Ninkaa iga aamus.
okay, okay. Adiga caddayna lagaa rabaa lacagtaa sheegtay ninkan ku eedaysay 220,000 oo
Dhegayso, ani cadeen waa ku Daahir Calasow dhegayso. Daahir Calasow abo ani ma qayli karo. Ma fahanta? Qaylana tabar umaay. 2 sano ah ilintay saas u socotay. Ma fahantay?
Eh,
Daahir Calasow anima la biris wax waa baxa Safaricom aan tagaa statementigii bishii labaad labadeedii aa soo baxsanaa waraaqdaas waa kuu keenaa meeshay ku dhacday Kajiado ani ama Kajiado amaa deganaa soo asaga ma degano. Daahir Calasow warkayga si fiican u dhegayso. Kajiado asaa degan, ani ma degini soo maaho?
eh.
Kajiado meel agent ku yaal lacagteeda hadday ku dhici weyso oo laga sheegi waayo mar dambe warkayga ha soo qaadin. Xoolahayga waa qabaa, waa tuug 105 tuugaa la shaqaysato. Allii rasuul ma yaqaana wejigayga waa kaasa 5 iyo 17 sano ku dhawaada Kenya joogaa dirac baati oo qabsada oo qaatay weligaa liima qabsan agoonaa korsadaa Kuwa aabalaha korsadaa, ma fahanta? Halkaasaa subaxi u carraa, odagayna halkaas u carraa. Walaalo, ani bariiska iyo carruurteeda secondary-ga dhiganaysa iskuulkooda bixis iga rabta. Anu ninkaas qaa'inkaa lama xisaabtami karo. Hadduu nin alihiis aleeyahay oo yahay oo ummadda islaamka oo ku jiro oo salaada oo dukanaya ee Ilaahay subxaana watacaala oo u tukada dartiis, xoolahayga maskiina waa u baanaha isiiyo. Hadduu inuu isiiyo rabin, kitaab jaamaca ha ii maro.
Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Ani dood iyo muran iska daba jiitan ma geli kari, ma geli kari. Daare Calasow, ani dhibka haysta anaa og. Daare Calasow, xoolahaysaa ku keena anaa og. Faysal waxayga wuu cunay, Ilaahay waxaan ka baryaa, laakiin owlaada oo haysto ee ka soo baxee Daare Calasow, ilmahoo dhan ee ka soo baxee Daare Calasow, asagay ku dhacay, asagay ku laabanaya Ilaahay idinkiis.
Unstable.
Wax layo aniga af igu.
Gorofa aan isku shilin ii soo diro, ilmaha shaan ku siiyo, caano ku siiyo, haddii kale ninkaygi waan kala tegayna, ninkaygii saan iyo saan igu sameeya. She is mentally not stable. Naagtaas
Daahiro, hal mar no, ninkan Daahiro waxay weydiinaysaa gabadhan ay asisa isku barteen, intaas ii weydii, like gabadha waxay ka hadlaysaa.
she is not, let me tell you, mentally stable.
Gabadhaan Faisal, adiga gabadhaan iskiin baray.
Yes, intaas weydii, Daahiro.
Yaa iskiin baray gabadhaan?
Yeah.
Yaa iskiin baray labadiin?
Gabadhana.
Ha.
Yeah.
Ha.
Gabartan qofkii iska the way we met, maxaan isku imaan yarko oo my cousin works with ninkeeda.
Uh-huh.
Through markii maqashe ha markii maqashe, markii sug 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 Daahir, markii maqashe Faisal shirikaan uu ku jiraa, si Faisal dadka dowladda iyo waxaasuu la shaqeeya, Faisal saan iyo saan iyo saan, Faisal saan iyo saan, Faisalna dadkiisuu jecel yahay, tolkuu jecel yahay.
He works with her husband.
So markaas maxay la joogtay Aamin yeelka hore leeyahay oo Isaaq eh iyo wiilka Khalid oo la leeyahay oo Isaaq eh. Markuu gabartaas wiilka la jooga iyo gabarta la leeyahay Nimco iyo markii iyada la joogaysa, markay maqashay Faisal iyo Faisal arrimihii tolka iyo waxaas haddii noqoto, Faisal haddii noqoto arrimihii Isaaq, haddii noqoto wixii tolka uu jecel yahay, wuxuu ka caawini. Saasay igu imaatay, igu dhahda wiilkan saan iyo saan, aamin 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 wasfahmi waayeen, Aamin wii sheegay wax walba, Aamin iyo Khaalid iyo maxaan samaynaa, Faisal saan iyo saan iyo saan iyo saan, sidii ma aragta ya iyo Hani aan isku baranay. Runtaa fiican, fahmaysa? Maanta waxaa maqlaysid maanta aniga iga sheegayso waa wax been ah, waa wax iyada Kajaadho markii imaanaysa maxay u imaatay? Aniga shirkadan u shaqeeya, meeqaa dad aan aniga soo caawinaa? Waa intaas oo dad oo maskiin ah oo cunto siina oo wax tusna oo wax oo lacag ku caawina, fahmaysa? Hata hadda sawiryaal shan ku soo diri karaa oo shirkadayaasha u shaqeeya, you understand? Then Hani iyada markii ii imaatay dhehda, "Walaalo, aniga ilmaha intaan ku korin yahay, I have kids here," saan iyo saan. Maxaan ku dhahay? "Walaalo, meesha ku rafaadaysid soo maho, kaale aniga xafiiskan ku geeyo, xafiiska haddii waxa lagugu caawin karo ha lagugu caawiyo." Meeshii tagte, fahmaysa? Odayaashii u imaatay Kajaado, odayaashii maxay ku dhahday? "Hani, what is the problem?" Saan iyo saan. Ilaa gurigaygiiyo tagtay, xaaskaygiiyo u tagtay. Xaaskaygii markay u tagtay maxaa lagu dhahay? "Faysal ma joogo, iidi waay." Muxuu aaday? Masaynigii u aaday. Way maqli weyse. Odayaashii maxay ku dhaheen? "What is the problem?" Saan iyo saan miya? Haa. Xafiiskii ma lagu noqdo? Ma rabto intay maqasho haddii maanta.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, mii maqle walaalo, mii maqle?
Hani abaya.